Allahayow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaadhaheen warwadi salaamaya, soo dhawaada. Maqlaa, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo, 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 may maqlaysaa? Halo, may maqlaysaa? Halo, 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 may ii maqlaysaa? Halo. Dhaxamaha, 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 dhaxamaha dhacaaya, dhaxamaha dhacaaya. Waarbal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waaryaadhahen Soomaaliyey, waaryaa Soomaali maryaweyn timeeda yaa. Hello, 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 salu, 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 salu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamay, aadan idin salaamayaa. Ma fiican? Salu, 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 salu. Waa warka daa, wareerka dhaaf. Waa noo mashquul. Dumarka Soomaaliyeed baan la hadlay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Ayaa kawan qadaalkaa ii dhib naftayda. Haa, Khadra guri fiican kuma jirto. Khadra, maxaa guriga kaa galay? Gurigayga fadhi qurux badanna waa ii yaallaa, laba telefishinoo waaweyn baa ii yaalla, sarartayda waa ii goglan tahay. Hayshaada lacagtayda waa cunaa, waa ku raaxaystaa. Anigay carruurtayda dhar fiican baanu ka gadanaa, waa ka labisanaa. Maxaaba ogtaa Soomaalida mashquul iyo maaba baal xunoo lasoo gado iyo daah xunoo lasoo gado iyo waxaaba waxaa igala qaalisan aniga ilmahayga shayga quruxda badana uu xidhanaya oo ka muuqanayso waxa badan. Maxaa aniga Soomaali Khadra Soomaali dhawaada. Soomaali waa laydinku daali, waa hee laydinku daalay, wallaahi waa laydinku daalay. Yaa haddaaba waxa weeyaan sidaa waddamada waddankiisa waa qof walba ilaashanayaa. Annaga caawa madaxweynaha iyagii baa hadlay. Soo dhawaada horta, waa idin salaamaya. Salu, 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 salu. Madaxweynaha iyagii baa caawa hadlay, Emmanuel Macron. Alla alla, madaxweynaha iyagii. Qadra, Qadra adduunka waa ka xaragoonaysaa. Anigu ilmahayguna inay nolol ku noolaado, aniguna ku nolol ku noolaado. Guriga mar haddaanu hurdo fiican dhigano shaqada maaha. Waa Ismaaciil baa sharaxaya France. Waxa weeyaani madaxweynaha iyagiiba caawa hadlay, Emmanuel Macron. Emmanuel waa nin dumarka jecel, waa nin xuquuqda dumarka ilaaliya, waa nin wanaagsan. Gabadhiisa waxay ka weyntay intaasoo sano, waa gabadh wanaagsan, waa dad wanaagsan. Marka de khaladka waxaa sameeyey dad xun baa sameeyey. Marka waxa weeyaan yaan loo gefin dadka Soomaaliyey. Innagu dee waa garanaysaanoo Soomaali dalkeennii baan gubnay, dadkeennii baan gubnay. Maalin walba lacag baa halkan laga diraa, lacag baanu ka dirnaa Soomaaliyaanu lacag u dirnaa. Okay, qof walba waa isognahay, yaan been laysu sheegin. Xawaaladaa furan, xawaalado ayaa furan. Waxaan arkayay lacagaha la diraayo ee xawaaladaha furan Faransiis baa leh, sharciga Faransiis baana siiyey, xawaaladaha Faransiis baa iska leh. Lacagta diraysaana dadkiina u diraysaana awlaadiina ku biilinaysaa Faransiis baa iska leh. Annagu maxaa Faransiis baana caawiyey. Hortu kala saara wax qof sameeyey iyo wax ma garanaysaa.
Dad baa waxaa sameeyey. Dee waddanka Faransiiska waxba qofna kuma samaynin. Horta waxa weeyaan Soomaaliyay, maanta gabadh dumar baan wada hadlo, markaas leen haa, laakiin iyagu waxbay naguma samayn. Waxa wax sameeyey waa qof, waxaa khaladka geysta waa qof, waxaa dadka laaya waa qof, waxaa shaqsiyan waa qof, qofna qof. Innagaba 100,000 oo qof Burco nebigaa lagu caayaa, oo Hargeysa nebigaa lagu caayaa, oo Soomaaliya nebigaa lagu caayaa, oo guryaha lagu jejebiyaa, oo maxayba lagu sameeyaa. Wax ka hadlaya maaragta? Maxaa looga mudaharaadi waaya horta? Maxaa looga mudaharaadi waayey? Waa su'aal, waa su'aal isweydiin mudan. Xagga xumaanta looma carara, xagga wanaagga loo cararaa. Waxaa loo cararaa sidee wax loo xasiliyaa, sidee wax loo hagaajiyaa, sidee wax loo qurxiyaa. Intaasoo kun oo qof baa ku nool Faransiiska oo Soomaaliya. Lacag baa la diraa. Magangelyannimaanu weydiisanay, magangelyaanu weydiisanay, waxba nalooma geysto. Waa ku nool lahay, si qurux badan baanu ugu nool lahay. Xuquuqdayadaa la ilaaliyaa, xuquuqdayada ayaa la ilaaliyaa, nalagulama xadgudbo. Tii gaagaab xidhanaysa, tii surwaal xidhanaysa, tii jalabiib xidhanaysa, waa lakum diinuku waliya diin, lakum diinuku waliya diin. Qof walba diintaada raac, cidna cid waxa weeyaan inay ku gafta maaha. Laakiin baa taalla, laakiin waxaa taalla orodoo adigu marka hore dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii iyo waceennii inoo difaac. Waxaad difaacaysaa markaad dumarkaaga iyo carruurtaada urursato dalkaaga. Waxaad difaacaysaa markaad maatidaada iyo dumarkaaga iyo carruurtaada urursato. Iminka Algeria oo kale, haa, yes. Carabi Sacuudi, Sacuudi Carabiya, yes. Waa Erdogan Turkiga, yes. Orodoo gabadh Turkiya oo gidaar jiifta arag, orodoo carruuro Turkiyahoo meel lagu laynaya arag, orodoo carruur Sacuudi Carabiyahoo muxuu Bin Salmaan carruur reerkooda la laynaya arag. Adiga waddanka waddamada ugu hooseeyaa tahay. Haddaad doonaysa inaad dadweynaha ka muuqato, carruurtaada daa, oo dumarkaaga daa, oo hooyooyinkaaga daa, oo annagana daa, oo ummadda daa, oo dadka daa. Marka waxa weeyaan dad dadkiisiba dayacan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad joogsan weydaan, wallaahi waa idiin sheegayaa. Lacagaha la diro iyo xawaaladaha la diro iyo lacagaha waddankii loo diro in Allahu salla salla baarak calaa Maxamed yaa diidan? Nebi Maxamed yaa diidan? Horta Nebi Maxamed yaa diidan? Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yaa diiday? Yaa cidda diidan sheeg. Lakum diinak waliya ya. Laakiin dad waddankoodii gubay ayaa doonaya waddan kale inay gubaan. Waa lagaa diiday taa walaalo, waa lagaa diiday, waa lagaa diiday. Yes, anaabaan yeelin caawa. Waddankaagii baad liqday, dumarkaagii baad liqday, Soomaaliya ugu horeysa, carruurtaadii baad liqday, ciiddaadii baad liqday, guryahaagii baad jajabisay. Haye, wanaga soo xaragoonayne, fadhine e joogne e nabadda ku seexanayne, albaabkoo furan baanu seexanaaba. Haddii la nacal abushaglag, nacal abushaglag, nacal abushaglag. Yaa Soomaali, Soomaali wax ka xun waa la waaye. Marka waddankeenna inoo hagaajiya, waddankeenna inoo hagaajiya oo dalkeenna inoo dhisa. Yaa anigu intaasaan idin leeyahay. Wallaahi hawadaasay ku gariiri doontaa. Faransiiska imika hoos laydinku soo waa waddamo qaniya, waa waddamo qaniya, waa waddamo tegey, waa waddamo magaranaysaa aada u qurux badan, waa waddamo lacag leh, waa dad ma garanaysaa waxbartay, cilmi leh. Marka hadday kugu xadgudbayaan ama ay xuquuqdaada ku tumanayaan, kuma dhex noolaateen. Maalin walba intaasoo lacagaad ka dirtaa, maalin walba intaasoo lacagaad ka dirtaa, maalin walba intaasoo lacagaad ku hoos noosha. Annagaa ku sheegi, annagaa dadka kuu sheegi, oo annagaa halkaa intaan istaagno sheegi doona. Nacalaba shaglagiin baa tiini. Dadka ammaan siiya. Qof baa wax yeelay qof, qofkiina waa laga jawaabay, qofkii kale qofkii waa loo dilay, khalaas. Haye, khaladka yaa lahaa? Horta waxa weeyaan aan kala saarno, aan kala saarno khulishyuga diinta, aan kala saarno iyo waxa dhacay. Waxa dhacay iyo diinta waa in la kala saaraa.
Waa cawaam, maskaxdaa idin xanuunaysa. Horta diinta Islaamka iyo tabana iyo khalishuuga iyo horta khaladka dhacay kala saara. Khaladka dhacay meesha ka dhacay kala saara. Yaa geystay? Madaxweynaha Faransiiskaa kuu geystay? Makhadaraa kuu geysatay? Yaa geystay? Shiksi baa geystay, shiksi baa laga jawaabay, khalaas. Adiga waxa kuu taalla haddaad wax difaacayso, maba xuma wax difaac, laakiin adigoo ftadaadi leedhanayso oo hoostaadi leedhanayso oo bigwaca oo kala yaalla oo uraaya, dee dadka waxbaa ka sheegin, adeer. Ay, Burcaa lagu gubay. Burcaa imisaa Faransiis lacag looga diraa? Horta Burcoy waa xisaabtamaynaa. Imisaa bishii lacag laga diraa Faransiiska Burco looga diraa? Adeer, xisaab bay noqonaysaa. Isilaaliya, anaa idiin sheegaye, mana idiin hanjabaya caawa. Imisaa lacag Faransiiska Burco looga diraa? Markaad calanka Faransiiska gubaysa, muxuu kuu geystay? Imisaa lacag lagaaga diraa? Imisaad lacag cuntaa? Annagaa sheegi. Ballan waxaan ugu qaadaa inaan meel dheer idinla koro. Kala saara horta shiksiga iyo qofka iyo dalka iyo dadka. Ha la kala saaro, ha la kala saaro, ha la kala saaro. Il faut pas mélanger, il faut pas mélanger. La Somalie, c'est la Somalie. La France, c'est la France. La personne, c'est la personne. On ne mélange pas. Ha isku dayin in aad dal iyo dad iyo shiksi iyo qof aad isku walaaqdo. Ogow maskaxdaada, ha isku dayin. Arado waali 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 waali. Lacagta lacagaa soo celiya.
Kaafiyo ka jawaab, Maxamed.
Alo, isuga, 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 isuga.
Disconnected.
Alo Geelow, alo. Haa, hayade, haye. Haye, waan soo iman. Sug, jooga. Anagaa war idiin sheegayna, annagaa war idiin sheegayna. Indhaha in la sufraa fiican. Xadgudubka ilaaliya, xadgudubka waa in la ilaaliyo, xadgudubka waa in la ilaaliyo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cidina waxba ka sheegi mayso, laakiin waxa wax laga sheegayaa qofkii wax sameeya. Yes, qofkii hooyadii kufsaday, qofka walaashii wasaya, qofka eedadii qaawinaya. Waa ordo xoolanimada la taganiyo. Hele baad joogtaa, lacagaad guranaysaa baalka. Geelow, lambarka maahee, baalkan Messengerkaan ka hadlaynaa, Messengerkaan ka hadlaynaa. Geelow, Geele, Geelle soo qabo. Aa runta u sheegana dadkan. Walaal dila, walaal, maxaa la dilayaa horta? Dadkan baalaha lagu wada baadho, GPS-ka lagu wada baadho. Aa Geelow, ku socodee, inaad la hadashaan doonaya dadkani. Haa Geelow, ma ka hadlaysaa? Bal dadkan wax ma fahansiinaysaa? Lacagtii dadka ka dhameeyey ee wadamada lacagtii ka dhameeyey ee caydha guranaya ee qaxoontiga ah ee bilaa akhlaaqda ah, haddana dadka magaranaysaa ku gefaaya ee aan kala garanayn waxa dhacay iyo waxa socda, kugu sii daayaa. Haa, waan ku maqlaa anigu dee, Geelle. Sameecaddaan kuu shidaya. Haye, haddaan kuu shidi, haddaan kuu shidayaa. Annagaa lawga idinla mari, annagaa sharciga idinla mari, annagaa idiin sheegi. Haa Geelow, Geelow, dhibaatadan meesha horta ka dhacday dadka. Haa, si fiican baa kuu maqlaa.
Dee ma kugu soo celiyo inaad ama waan ku soo garaaco?
Sug, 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 sug Geelow. Dadkan sharciga waanu sheegaynaa. Sharciga ma yaqaaniin Soomaali. Kalabaya hebel baa la soo qaaday, Hebel baa soo qaaday hebelkan. Annaga Manuel Macron waa madaxweynahaygii. Waxa weeyaan ciyaalkaygu ilaaliyaa, annaguna ilaaliyaa, wuuna broteesheeyaa. Yaa marka waxa weeyaan ina laga maago, ina laga aflagaadeeyo, yaa xaquma lihidin. Xaq waxaad u leedahay wixii wax kuu geystay inaad u doonato de. Yaa xaq waxaad u leedahay wixii wax kugu sameeyey inaad u raadsato, laakiin xaquma lihid inaad adduun weyne dhan iyo dad dhan iska maagto. Naaqadraay dee ninka waa wardeena daaya hoo idinmaana fahmin. Yaa odaygaygii Ismaaciil baan war idinka haya. Ismaaciil naagihii raadiyey iyo nimankii raadiyey ayaa iyagana idiin hayaa. Meesha Ismaaciil ba baxsan waaya baad adigu naf sugaysaa. Ismaaciil baa luuqa loo galay, Ismaaciil baa la raadiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah.
طلع من ثاني وجب أيها
Ayulhaal jaahiliin weeyaan dadku, jaahilnimadii baa ka badata. Ha isug, isugeedo, isug, isugeedo. Dadkan waa in wax la fahansiiyaa, waa in loo sheegaa waxa khalada, waxa sax ah. Waxa khalada waa khalad. Qof baa geystay, shakhsiyaad baa geystay, shakhsiyaad baa geystay. Anagu maanu geysan, adna maad geysanin, laakiin ha laga amaan helo de. Laga amaan helo adduunka, nabadgelyo, yaa amaangelyo.
رسول الله صلى الله عليه وسلم ينقص من حقه ويرسم اليوم برسومات لا يعلمها إلا الله، ثم لا نجد حتى لا حكومات ولا شعوب تنتفض من أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك ننتظر الغنى، ثم بعد ذلك ننتظر الأمن، ثم بعد ذلك ننتظر أن نرزق في حياتنا وفي أعمالنا. صلى الله عليه وسلم ينتقص من حقه، وها هو ماكرون رئيس فرنسا أذله الله في الدنيا وفي الآخرة يقف ليعلنها حربا صريحة على الإسلام. هذا النجس الذي لو صفع النعال على وجهه لصاح النعال.
Okay, waa si fiican. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa nebigeennii, waa Nebiyullaahi Maxamed. Okay, ummad islaam aynu nahay, soo ma? Ummad islaama haddana maxaa qofka loo ribeeyaa? Maxaa nin iyo gabadh idin qaba isqaba, maxaa siilka iyo qoodhaha dhexdooda idin dhigay? Maxaa Khadriya Ismaaciil idin daba dhigay? Maxaa aniga oo yar yaa ninkii kufsaday qabiilka loogu difaacay? Waa waxyaabaha aan rabno annagu ee ku doodayno. Way aan calankaygii iyo dalkaygii aan daacad ugala ah, way aan dalkaygii, calankaygii iyo diintaydii daacad ugala ah. Okay, annaga kitaabkan waa ina lagu maamulaa. Kitaabkan waa xaq, kitaabkan waa xaq, soo maa? Kitaabkan waa xaq, kitaabkaas waa xaq, soo maa? Waa kitaabkaa waa in wax lagu maamulaa. Okay, kitaabkaa waa in wax lagu maamulaa. Kitaabka maamulkiisu waa inuu socdaa. Kitaabka waa inaan xaqayga ku helaa, xuquuqdaydii ku helaa. Kitaabka waa inaan xaqayga ku helaa. Saa hooyaanay sideed baan dhalay. Yaa wayaa lay duudsiiye. Marka been baa isu sheegaysaa, anaa runta sheega, indhaana fura. Nebi Maxamed waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, diintuna waa diinta Islaamka. Ha isku walaaqina. Annaga imika ayaa nacaaya? Ma Faransiis baa cajaladahayga jarjaro googooya? Ma Faransiis baa aniga ninkayga nacaaya? Sow maah anigoo madow soo cunsurnimo maaha? Waxaad odagayga ku eryanaysaa soo cunsurnimo maaha? Horta ma tahay mise maaha? Waxaa Ismaaciil iyo Khadra ku eryanaysaa soo cunsurnimo maaha? War ka hadla, waryaadha. Waa inaad ka hadashaan, waa inaad ka hadashaan, waa inaad ka hadashaan. Annaga cadaalad baan rabaa, anaaba cadaalad raba ugu horreeya dadka. Aniga waxaa taagan kii dilay, Waxa taagan kan carruurta u dhalay, waxa ku iiga dhalay. Cadaalad baan rabaa. Ka waran diinta Islaamka? Cadaalad baan ka rabaa. Taasaan anagu rabnaa cadaalad. Saa dadku cadaaladda u rabaan, cadaalad u rabaa. Anigu caawa cadaalad baan codsanaya. Okay, kitaabka Qur-aanka cadaalad iyo muslimnimo cadaalad baan ku rabaa. Waxaygii baan ku rabaa. Dhaawac baan ahay, waa lay kufsaday, waa lay dilay. Geelow, isu geelow, aan kaa jaray.
Disconnected.
Geelow, waxa ka weyn iyo wax yar maahaane, akhlaaq xumadii baa intay ka badatay. Oba horta imika waxa weeye makxabadaan isla koraynaa. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa, caawa u sheegaya, dhammaan waxaan ogeysiinayaa in allaaliya intay daawata, in allaaliya inta halkaa ku xidhana Faransiiska joogta, sharcigaynu isla maraynaa. Inta ii soo hanjabtay, inta social mediaha iga cayda, in allaaliya horta inta Oqoob joogta, Faransiiska joogta, horta sharcigaynu isla maraynaa. Intii lahayd Khadraha la dilo, sharcigaynu isla maraynaa. Khadra horta marka hore ma dhib bay sheeganaysaa? Horta Khadra marka hore ma xaq bay ku taagantahay mise xaq darro? Sharcigaynu isla maraynaa. Diyaar garooba hageelow. Haya, adigu waxa laga yaabaa samaacadda inaan ismaqlayna. Dadku way ku maqlaanaa. Hadal, cidna ha u joojina, hadal, waa lagu maqlaaye. Horta waa lagu maqlaaye, adigu dadkan ha u joojina, la hadal. Ummaddan waa ummad waalane.
Disconnected.
Siilka iyaga baa ka baxsan la sideedda dhalay runa alaba shaglan.
Anugu xisbiga ugu cunsursan Netherland baan u codeeyaa ee ajnabiga iyo diinta Islaamka iyo bilaayo o dhan naxay wadamada Carabta.
Maxaa kugu kalifay markaa, Geelow? Haye.
Walaalay, walaalada Carabta ay ka hadlayaan uma ogola dadka Soomaalida inay deganaansho siiyaan. Sacuudi Arabiya ugu taajirsan, uma ogola xataa refujiga inuu sharci siiyo. Maantana Muqdishaa looga mudaharaadayaa. Sacuudiga lagama mudaharaaday, Muqdishaa laga mudaharaaday, Burca mudaharaaday, Dooragii Hargeysa ka mudaharaadayaan. Sawir yaroo la sameeyey.
Lacag dambe haddaad Soomaaliya u dirto, Faransiiska dirta, xaaraan baana. Caawa anaa kacay beg. Burco waa meesha lagu Carruurta lagaga iibsaday.
Haddii sawir la sawiro.
Anaa warqadii carruurta lagaga iibsada haya. Hooya ilmaheeda ma laga gataa? Anaa sharciga idinla kori. Sharcigaasaan rabaa anigu inaan daba ku kala baxno. Geelow, ku soco.
Horta inaadeer waxa weeyaan dadka Islaamku inay yidhaahdaan Nebi Maxamed sidan boo muu wakeen ba lax baa lagaa yidhi, sidan boo muu egeen baa la yidhaa. Laakiin in dad la iska gowrgowraco oo dad la laayo ma wanaagsana. Laakiin nin baa wax sawiray, been baad sheegtun bay ahayd. Nebigu sidan boo muu egeen la yidhaa. Annaga nebiga waa lanoo sheegay, axaadiis baa noo sheegtay, sunnihii nebigaan la odhanayaa shaarba buu lahayn, garweyn buu lahaa, mitir iyo bar buu ahaa. Waxaan anagu madrasad baanu kusoo dhiganoo Qur-aanka kitaabkan iminkaad hayso waxaa lana odhan jiray cunaa lana odhan jiray, waana cuni jiray. Oo waxaa lanagu yidhi kitaabka lamana gubi karo, lamana aasi karo, Qur-aanka waa inaad calashataan oo xanjaanu ka dhigan jirray, waanu cuni jirray, buwaagtaasaanu cuni jirray. Soo xasaate maaha. Laakiin in la yidhaahdo nin baa lagu dilaya Faransiiska oo dadkii qaxootinimada lagu soo dhaweeyey baa haddana dad bini aadmiga gowracaya. Ilaahayna wuxuu ixtiraamay bini aadmi oo dhan buu Ilaahay sharaf ka yeelay inaan xawayaankana xataa la dilin sida bini aadmiga xawayaanka. Marka dadka noocaasa 700 oo qof ay Muqdisho ku dhinteen meesha la yidhaha maxaa Octoobar ay yidhaahdaan, 24-ka Octoobar ay yidhaahdaan kama. Maantana waxay ka mudaharaadayaan sawir yar bay ka mudaharaadayaan. Waa Nebi Ciisaa sawiran, Nebi Ciisaa sawiran.
Haye, u sheeg, u sheeg.
Oo aan u sawir jirin, waqti aan u sawir jirin baa sawirkiisii la hayaa. Nebi Maxamed dadka taariikhdu way sawiri karaan, laakiin sidaba mu ahayn baa ka wanaagsan.
Haye.
Soo waxaad garata maaha?
Haye.
Marka in dadka Islaamku maanta mushkilad badan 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 bay ayay u soo jiideen. Waa taa masaajidadii la burburinayo ee masquula laga dhigayo. Masaajidadii Baariis ku yaalla wataa la burburinayo ee maanta la baaskareeyey in masquula laga dhigo. Yaa kooskareeyey? Ina yaroo Ruushka ka yimid oo Jijeniya ka yimid oo diinba aan aqoon, wax alla waxu ka yaqaana oo nebiga aanu ka aqoon ayaabaa dhibaatadaas sameeyey. Emmanuel Macron inaad horta qofba halkan wax kusoo qoraya, laa ilaaha illa Allah, subxaana Allah.
Subxaan Allah.
La hadal, la hadal, la hadal.
Maxamed aabihii.
Cidna waxba ka sheegi mayno annagu, cidna waxba ka sheegi mayno, laakiin waxaan sheegay ina calankaas cadaalad yaqaan, cadaalad, inaan caawo waxba laygaga hoos cunayn, inaan cadaalad ku haysto, inaanu ku hoos nool lahay, inaan protège la France, la vive la France. Haye, hooyadii wase, car lacag damba dira, car shilin damba dira, car shilin damba dira. Et envoyer la transférer la Somalie l'argent. Tout le monde sait travailler ici, la France. La France est pays l'égalité, liberté. Vive la France! La France!
Vive la France.
Vive la France! Bleu, rouge, bleu, blanc, rouge.
Vive.
La France! Car lacag dambe dira, car. Car.
Annaga Carab waxba nagama gelin.
Xitaa hooyada lacag u diri maayo.
Jannaday doonayaan.
Soo lacagta Faransiis baa
Janno la gelaysaan. Jannadoodana uma baahnin. Haddaanu jannadii joognaa umana baahnin. Waanu uga baxnay diintooda iyo ilaahooga iyo rasuulkooda iyo nebigoodaba waa uga baxay anigu. Bal qofka igu odhanaya maxaa diinta uga baxda aniga?
Anigu waxba ka sheegi maayo, laakiin way khaldan yihiin. Anigu waxba ka sheegi.
Ilaahay baa sawiri karaya iminka. Ayaa sawiri karaya. Ilaahay wuyna maqlayaa way ku odhanayaan. Isagoo wuuna hadlaayo admu u leeyahay oo Qur-aanku ku hadlay bay ku odhanayaan. Waxna ma cuno, dharna ma waa qaawan yahay. Nolosha Ilaahay baan haddaan ilaahay baan sawiraya, ka warrama. Nebi baad ka sheekeynaysaa, Ilaahay baan sawiri karaya anigu. Koos Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, gacan madax ka siiyo wax iyo gacan midig wax ka siiyo, gusiyo siiltoona ma laha, waayo lama dhalin, waxna ma dhalo.
Kana cadaalad baan ku rabnaa. Kan waa in cadaalad ku helaa, waa in xuquuqdaydii ku helaa. Kaa waa in aniga lay baraa. Kaasi wuxuu ka sheekaynaya waa inaan helaa kitaabka Qur-aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ana waa nidhi, laakiin kaa waa in la helaa. Waxa weeye kitaabkaas waa in laga dhabeeyaa. Kitaabkaa waa in dumarku xuquuqdooda ku helaan. Kitaabkaa waa inaan xuquuqdaydii ku helaa. Kitaabkaa waa in carruurtayda xuquuqdoodii ku helaan. Kitaabkaa waa in xuquuqda lagu helaa aadamaha. Waa inaan hadday daacad kaa tahay, waa hadday daacad kaa tahay. Kala daano kananu haysanaaba, kana waa kan.
Nebi weligii ma akhristay? Nebi Maxamed weligii ma akhrisan? Lacalla aboodkiya Maxamed baa kitaab akhristay. Halkuu ku akhriyay kaa sheeg. 25 jir buu ahaa markuu Khadiijo wasi jiray. Adiguna imika ina yar baad haysataa, adiguna inan kaa yar bay ka xun yihiin. Bal ii sheeg diinta isku meherisay Khadiija iyo Nebi Maxamed oo 25 jir diinta isku mehersadeen, ii sheeg.
Dee ha kuu sheegaan, ha kula doodaan, waa kuwaas, ha kuu sheegaan.
Subxaan Allah, soo qorin oon baa loo baahan yahay. 25 jir buu ahaa Maxamed markii uu
Ninkaa Geela idinla doodaya waa idin soo qabanayaa. Geelle la dooda. Anigu Khadra waxba ma baranin, Khadra waxba ma taqaano, Khadraha ku waalanina. Geele la dooda. Geele waxbuu bartay.
Diinbuu Nabi Maxamed jir ku qabay. Qofka igu leeyahay halkan ha soo fadhiisto.
Geele.
Halkan ha soo fadhiisto.
Kaasi xadgudub ma yaqaan.
40 jir bay ahayd, shaarshaar bay ahayd, carmal bay ahayd. Waa gaal maaha, isbaan ahayd. Diin iyo nebi toona ma ilaah baanan aaminsanayn. Xayaatu nuure, xayaatu nuure soo saar. Waxbaba ma aaminsanay anigu.
Iska dhaafa, waa baloogaya, waan baloogaya, waxaasoo dhana ka soco.
Laakiin idinku waxaad ii sheegtaa Nabi Maxamed Khadiijo ku qabay, ii sheega. 25 jir buu ahaa, 40 jir carruurtii uu ka dhalay, carruurtii uu ka dhalay muxuu ku dhalay? Isaga yaa dhalay? Nebi Maxamed diintuu ku dhashay ma ii sheegi kartaan? Hooyadii iyo aabihii diinta isku qabeen ma ii sheegi kartaan?
Waxbaa laydin weydiiyey, su-aal baa furana, soo qora. Geella waxbuu idin weydiiyey, soo qora, soo qora, soo qora.
Walaale, aniga qofka diinigala doodaya halkaa intuu soo fadhiisto odhanaya
Anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya qofka la doodaya Geelle, anaa soo qabanaya. Farta soo taago, soo gal, halkaa soo gal, anaa ku soo qabanaya.
Halkaa soo Gal bal qofka diiniga la doodi karaya ee ilaahayga la doodi karaya ee nebiga la doodi karaya. Masaajidkii ugu horreeyey xataa Maka weligii muu arag Nabi Maxamed. Markuu Madiine tegey, meeshii hashiisu fadhiisatay dhinacay u jeesatay ayuu yihi: "Xaqa hasheeda u jeesataa loo jeesto." Aniga igula kaale mabay jirinba. Bilaal adeerkaya anigu Bilaal.
Annagu imika waxba kama sheegin, anigu waxba ma sheegin ilaa hadda. Khadraa wax sheegtay, Khadraa wax sheegtay. Khadra waxba ma sheegin still no, laakiin Khadra waxay ku tidhi: anigu waa lay dilay, nimankii wax igu sameeyeena Soomaaliya ay ku nool yihiin, waa lay kufsaday, carruurtaa layga iibsaday, waa lay dilay, dhibaataan tirsanayaa. Qofka biniaadanka marka la dilo xaqiisa la siiyaa, xuquuq buu leeyahay. Hooyana waa ahay, maxaa xaqaygii u waayey? Su-aal baan idin weydiiyey anigu. Su-aasha jawaabteedu ma aha in ma garanaysaa meelo kale iyo diin laysula kaco. Annagu diin waxba kama sheegin. Kitaabka Qur-aanka Kariimka guriga igu yaalla, ilmaha iga akhrista. Laakiin sababta meesha u taalla waxay tahay, aawe xuquuqdiisii?
Muslim.
Maaha muslim baan oo maran huwanahay, maaha muslim baan oo dhar baan xidhanahay, maaha muslim baan oo dahab weyn baa sitaa. Waxaa lagu yidhi wax maamul, waxaa lagu yidhi xuquuq iyo xaq keen.
Waxana
Annagaa kula de tii kale adeer dadku kaasay raacayaan de adeer dadku haddii kale kaasay raacayaan. Kan dhalkiisu waa nabad, kan ciiddiisu waa nabad, kan ciiddiisu caawa haddii halkaa laygu dilo isla markiiba anigu cadaalad baan helayaa. Yes, cadaalad baan helayaa wallah. Anoo lay aasinoo tallaagada ku jira ayaan cadaalad helayaa. Kan soo kaa ma aragtid waayu, laakiin kaasi u hooseeya cadaaladda u waayay. Maskax baa loo baahan yahay, maskax.
Darwaagi ma
Ku soco Geelow, ku soco, ku soco, ku soco.
Soo fur soo gacanta Kaas adiga ku dhaqaya.
Waa xan. Been. Balaayo.
Sala durwa, sala durwa.
Duqwaa dufaan.
Quraan waxba ha baran.
Waayaan waddankayga duqwaa dufaan uga waayay.
Afar nin baa kuwasaya, afar nin baa kula guursanaya, afar naagood waxaase ku odhanaya. Laakiin bal qofka diin igala doodi kara aniga, diin Islaam iyo Quraan iyo nebi iyo